Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale iyo mar kale channelkeena, channelkiina Bright Technology. Maanta barnaamijka idiin hayno waxa uu yahay sida kambanigaaga aa ugu sameysan karto QR code u gooni ah. Waa mid sahlan in kambanigaada aa u sameysid QR code gooni ah. Keliya waxay kaaga baahan tahay in aad haysato internet. Kadibna waxaa soo kacsan doontaa mid kamid a browseradaada. Aniga hadda si aan u sameeyo waxa igu jiro Google Chrome ayaa igu jiro, asigii aan soo kicin doonaa. Waxaan tusi doonaa step by step qaabka loo maraayo. Kadib intaa kadib waxaan soo kacsanayaa QR code-ka, sorry, waxaan soo kacsanayaa Google Chrome-ka. Plus sign taasaan taabanayaa. Halkaa search barka waxaan ku qorayaa QR code. QR code ayaan ku qorayaa, ama adiga ku qori doontaa. Kadib waxaa leedahay search aa leedahay. QR code-kaa sameyn doono sawirkiisa waa nooca. Hoos ayaan scroll down leeyahay. Website fara badan oo laga sameeyo ayaa jiro. Kan ugu saxsan waa kan. Halkii aan ku dhufan doonaa QR code. Kadib marka inta joogo waxaan ku dhufan doonaa intaa ka bacdi vCard ayaan ku dhufan doonaa. Vcard marka ku dhufto wuxuu keeni doonaa formkan ayuu kuu keeni doonaa. Formkan waxaa geli doontaa meeshaas first name ku qoran tahay, magacaada ayaa geli doontaa. Tusaale ahaan magacaaga ayaa gelinaysaa. Waxaa jiro last name, sorry, last name. Kadib waxaa gelinaysaa meeshaas organizationka u shaqeysa ama meesha ka shaqeysa macnaha. Okay, halkan maxaa ka tahay kambanigaas? Maxaa ka tahay? Sales tusaale ahaan ayaa ka tahay. Tusaale ahaan phone work, telefonka shaqada. Telefonka shaqada muxuu noqon karaa? Tusaale ahaan adiga meesha wax lee ku buux telefonka shaqada adaa taqaanin telefonkaaga shaqada. Intana waxaa waaye private numberkaaga, telephone numberkaaga ama phonekaaga, telefonkaaga. 55 55 47 66. Waayo, halkan waa phone number ama mobile numberkaaga ayaa gelinaysaa. Halkan fax waa laga tegay, waa ka boodi kartaa hadaa uma baahna, waa iska dhaafi kartaa. Fax private kaleeto, fax private waa iska dhaafi kartaa. Email halkan waa geli kartaa. Okay, optional ma ahan. Waayahay, website-ka haddii aad aduu leeyahay website waa geli kartaa. Streetka meesha laga helayo kilometer 4 tusaale ahaan. Halkan waxaa gelin kartaa zip code-kaaga, inkastoo zip code Soomaali ay lahayn, 252 aan qaadanaynaa. City magaalada joogto waa Muqdisho. Muqdisho. State ka kasii joogtid Banaadir miya mase Banaadir? Okay, Soomaaliya. Intaas kadib waxaa sameyn doontaa halkan imaan doontaa, cabirkaa iska yari doontaa. Cabirkaa iska yari doontaa. Kabacdina waxaad dhihi doontaa create QR code kayga ii create garey ayaa leedahay. Waayahay, kadib ma PDF ku rabtaa mase SVG mase EPS, midkaa rabta dooro. Kadib wuxuu is leeyahay your QR code is being generated, please do not refresh. Sorry. Okay, kadib intaa ka bacdi sign up waxaas ayuu ku leeyahay, cancel iska leedahay, asiga ayaaba soo degaya. Halkaa hadda waxaa ku qoran QR code oo PDF ah, waan furaynaa. Kadib waxaa noo soo bixi doono Sawirkii oo caadi ah oo ah QR code-keeni oo aan u sameynay companygeeni. Sidaa ujeedid, waa kaa QR code-ka hadda aan sameynay. Cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa in aad fahantay cashirkan oo aadna u sameysan karto kambanigaada QR code u gooniya. Tusaale ahaan hadda oo kaleeto, keliya marka aragtid inaad kusoo xirmatid sawirkan, waxaa ka qaadaysaa scan bisle ku sameynaysa teleefonkaaga, sida WhatsApp oo kaleeto markii lagu xirayo waayo camal. Waa ku mahadsantahay daawashadeena. Cashirkeena halkaas ayuu nagu egyahay.